Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo ka qarxay deegaanka Boqdharkeyn oo ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa huwanta isku horfadhiyaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda iyo khasaaraha kooxaha dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo safaro qorshaysan mar kale ku kala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba hal tillaabo uu qaadaya iyo taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo doonaya arrintan inuu ku taageero dhinacyada beesha Xawaadle, miyuu wada hadal la furaya Cali Guudlaawe? Maxayse tahay xilligan tillaabada culus ee dhinacyadan ay qaadayaan? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo baaqiyo degdega laga soo saaray. Madaxweyne Qoorqoor oo hal arrin kala hadlaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa fariin culus oo u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, eedeynta siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale xilligan Qoorqoor uu u jeediyo, miyay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada halkaasi ka socda? Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay ana dagaalo culus ayaa ka qarxay deegaanka Boqodharkeyn oo ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa huwanta isku horfadhiyaan toddobaadyada lasoo dhaafay, kadib markii kooxa ka tirsan huwanta isku dayeen inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ku lahaayeen agga Boqodharkeyn ayaa waxaa hor istaagay islamarkaana jeedka u galay ciidamada Somaliland oo horeba kaga soo buuxdhaafsamay saldhigyada ay huwantu ka baxeen, waana sababta keentay dagaaladan inay qarxaan. Kooxahan oo markaasi doonaya si qasabay inay ciidamada qaranka ugu celiyaan aagga taliska Boqdharkeyn ay ku lahaayeen ayaana wajaha weerarka ugu xogana. Dagaal lagu qobtay oo markaasi saacado badan qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana ciidamada militariga Somaliland saraakiisha hogaaminaya ay sheegeen in kooxaha markaasi ay dagaalka kula jiraan ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay soo xireen dhammaanba saldhigyada ay doonayaan huwantu inay dib ugu soo laabtaan. Ciidamadan oo la sheegay inay markaasi ka amar qaadanayeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan fariin u diray dhinacyada markaasi aana furimaha dagaalka isaga soo baxaya ayaana doonaya, ayagoo fulinaya amarkiisa, inay qaadaan tillaabooyin ay markaasi mar kale qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay lahaayeen, balse arrintan ayaa suurtagali weysay. Ciidamada Somaliland ee kumanaanka askariya islamarkaana dhowaan kasoo baxay taliska Weyneog ayaa Boqdharkeen iyo dhulka kale ee miyiga ee deegaanadaasi ku yaalla isku fidiyey, waxayna sheegeen halkaasi howlgallo ballaaran inay ka fuliyaan, kuwaasoo lagu talagalay kooxahan meelaha ay joogaan in laga saaro, sidoo kalena la qorsheeyey qaadida dadaalada lagu bixinaya arrintan iyo sidii loogu guulaysan lahaa. Tillaabooyinka ugu badan oo diiradda la saarayo iyo sidoo kale markaasi ambaqaadida qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso, dhinacyadanna ay wadaan qorshe iyo dadaallo xoogan oo ku aadan markaasi arrimaha socda, maadaama waxyaabaha loogu talagalay xilligan in la fuliyo ay yihiin kuwa dhinacyadan ay si wada jira iskula qaateen, islamarkaana looga taxadaraya sidii arrintooda ay kaga mira dhalin lahaayeen. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyada dowladda iyo sidoo kale xubnaha la shaqeynaya ayaana wada qorshe xoogan oo markaasi ay ku bixinayaan sidii arrintooda ay kaga mira dhalin lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa horey usoo saaray amar xoogan oo daran sidii kooxaha huwanta looga saar lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin, balse wararka xilligana soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in kooxaha huwanta ay ku fashilmeen dagaalka ay ku qaadeen aagga taliska Boqodharkeyn iyo deegaanada kale hoos yimaada, kadib markii ciidamada qaranka ay ka war heleen xogaha ku aadan kooxahan in weeraro gaadma ay doonayaan inay fuliyaan. Sidoo kalena tillaabooyinka ay saraakiisha qaadeen ayaa ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa markaasi loo adeegsanaya xeelado horey ay ugu diyaargaroobeen ciidamada, maadaama ay sheegeen inay jiraan xogo badan oo muhiima iyo sidoo kale macluumaad laga aruuriyay dagaalkan, kuwaasi oo qusaya arrimaha huwanta. Muddooyinka ugu dambeeya shirarka socday ayaa sidoo kale kooxaha huwanta waxaa la ogaaday inay kaga arrinsanayaan qaabka ay ku wajihi lahayeen dagaalkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dheeraada ay ugu talagaleen dhinacyadan inay ku fashiliyaan qorshaha dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loogu talagalay xilligan si wada jira inay dhinacyadan kaga miro dhaliyaan. Tillaabo walba oo loo qaada dhanka dagaalka Somaliland waa mid huwanta lagu jabinaya, waxaana muuqata maalmahan inay jiraan markaasi xaalado sii kaga sii daraya waxaa xilligan socda. Sidoo kalena ciidamada qaranka ay diyaarinayaan qorshe aad u ballaaran oo ay doonayaan inay kaga guulaystaan dhinacyadan. Waxaa sidoo kale muuqda dadaalada ay dhinacyada bixinayaan inayana kuwo ay ugu talagaleen inay kaga dhabeeyaan rajada ay diiradda ku saarayeen arrintooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dheeraadka ee loogu talagalay dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan arrimahooda. Xaaladaha soona noqonaya iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay wadaan ayaana ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, isla markaana dhinacyadan ay ugu talagaleen Inay dib ugu soo naalayaan rajadooda qabashada saldhigyadii muhiimka ee ciidamada qaranka ay horey kaga baxeen. Xaaladda gobolka Sool ayaa mar kale qasan, waxaana huwanta ay mar kale bilaabeen dib usoo labakaclaynta iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ay ugu talagaleen in dagaalkooda ay ku fuliyaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay wadeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya, balse ugu dambeyn ay muuqato in xilligan arrintooda ka fashilantay. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay fulinayaan ayaana sii xoogaysanaya, iyadoo xilligan xaaladdu isbedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qorshe iyo dadaalo dheeraad ay ugu talagaleen in arrintooda kaga mira dhaliyaan. Somaliland ayaa dhankeeda sidoo kale waxay u muuqataa markaan inay u diyaarsan tahay fulinta qorshe walba oo dagaalka huwanta ay ku guulaysanayso, iyadoo meesha laga saaraya xilligan dhibaatooyin ka dhalan kara arrimahan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan laga shaqeynayo sidoo kale loo arko in laga fogaanayo dhibaatooyin hor leh oo dhinacyadan arrintooda ay ka wajahaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan wuxuu ka biyadiiday tillaabada ay qaadeen xubnaha garaadada huwanta, kuwaasoo doonayaan inay wadahadal toosa kula furan, isagoo sheegay xilligan inaysan dowladdu ku kalsoonayn markaasi tillaabooyinka huwanta ay qaadayaan, loona arkay inay ka leeyeen ujeedooyin gaara, kuwaasi oo xaaladda dagaal ee gobolka Sool ka taagan markaasi sii xumeynaya. Dadaalada ugu badan ee socda iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka ayuu sidoo kale ku tilmaaminayeen kuwo markaasi huwantu ay ka leedahay ujeedo aan qarsoonayn oo dowladdu horebay ogaatay, maadaama uu sheegay dhab ahaanshaha arrimaha taagan xilligan iyo qorshaha dadaalada la bixinayo inayan kuwo loogu talagalay in si toosa looga miro dhaliyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda adag ee ka taagan gobolka Sool iyo wararka la fariishiiliye ee kooxaha huwanta ay doonayaan in ciidamada qaranka Somaliland ay ku qaadaan ayaa kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu isbedelayso, dhinacyadana ay wadaan dadaallo xooggan iyo sidoo kale tillaabooyin ay ugu talagaleen inay rajadooda kaga dhabeeyaan, dibna ay gacantooda ugu soo celiyaan deegaano badan oo muhiima, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey gacanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka maqnaa. Si kastaba tilama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse ciidamada qaranka ayaa u muuqda markan inay bixinayaan dadaaladii ugu badnaa oo ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in dhinacyadan ay rajadooda dib ugu soo celiyaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee channelkana lagula wadaag. Markaana haddii aan dhagno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaadaya markaasi tillaabooyin culus oo wadahadal toosa uu kula falayo xubno markaasi beesha Xawaadle ugu sarreeya, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeey ayagoo diidanaa een tillaabooyinka Cali Guudlaawe uu qaadaya. Dhowaan mar uu tegay magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Cali Guudlaawe halkaasi waxa uu ka jeediyay hadallo kala duwan, kuwaasi oo beesha Xawaadle fariimo kala duwan ugu diraya iyo sidoo kale wada shaqayn dhaba inay maamulkiisa la yeesheen khilaafka muddada dheer soo jiitamaya u dhexeeya dhinacyada gobolka Hiiraan, kuwaasi oo magaca Hiiraan State la baxay. Iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaana u muuqda markaan isbedel dhab inuu samayn karo, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda uu noqon kara kuwa markaasi dhinacyadan ay rajadooda kaga miro dhalinayaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda lagu saaraya arrintan iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay bixinayso ayaa sidoo kale qaybka markaasi dadaalada Cali Guudlaawe la doonaya inuu dib u taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobol Hiiraan, sidoo kalena uu ka qanciyo dhinacyada tabashada ay qabaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo qaarkood markaasi horsidi kara xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena u muuqda saameyn aan wanaagsanin arrintoodana kala kulmi karaan. Xubno sarsare oo ka tirsan markaasi siyaasiyiinta isugu jira xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidamada beesha Xawaadle u dhasha ayaana markaan doonaya Cali Guudlaawe iyo sidoo kale dhinacyada odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle tabashada ay qabaan inay ku xaliyaan, waxaana jirta shuruud aad adag, taasi oo la xiriirtay in xilka madaxtinimada Hirshabelle ay heli karaan, haddii kale markaan aysan jiri karin wax kaloo dhinacyadan ay kaga qanci doonaan arrintaasi. Xaaladda gobolka Hiiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey muran siyaasadeed oo xoogan uu ka taagnaa ayaa isbedel rasmi uu ku dhacay kadib markii deegaano ka tirsan gobolkaasi dhowaan uu booqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, kaasi oo u ololeynaya sidii markaasi kulamada dib u heshiinta siyaasadeed loo qaban lahaa. Waxaana muuqata sidoo kale inuu rajo ka qabo inuu doorashada madaxtinimada Hirshabelle isaga uu kusoo bixi karo, maadaama haddii beesha Xawaadle loo ogolaado kursiga madaxtinimada Hirshabelle inay helaan kadib eena waqtiga u dhammaada xilka Cali Guudlaawe inuu asaga isku sharaxi doono, sidoo kalena uu wado qorsho xoogan oo ku aadan Cali Guudlaawe iyo dhinacyada kale markaasi sidii ay u heshiin lahaayeen in markaasi dhexdooda uu ka shaqeynayo. Tan iyo markii Sanbalooshe loo dhiibay xilka ugu sarreeya taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wuxuu dadaalo fara badan ku bixinayay sidii beeshiisa wadahadalaba ay la furi lahayd madaxda kale maamulka Hirshabelle. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay dadaalada lagu bixinayay tagitaanka Matabaan ee Cali Guudlaawe iyo sidoo kale safarka xilligan la qorsheynayo inuu ku taga magaalada Maxaas oo isla gobolkaasi ka tirsan. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaana dabada ka raaxaya sidii markaan ay kaalin muhiima kaga qaadan lahaayeen tillaabooyinka dhanka dib heshiisiinta loo qaadayo iyo fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhaliyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana isbedelo kala duwan sameynaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loogu talagalay dhinacyadan arrintoodana kaga miro dhaliyaan, sidoo kalena rajada Ay u muuqato inay tahay mid lagu guulaysan karo, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsanaa xilligan dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan ay tahay mid loogu talagalay si toosa inay markaana u fuliyaan. Si kastaba ha ahaatee, muranka siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ka taagnaa islamarkaana u dhexeeya siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo Cali Guudlaawe ayaa soo jiitamaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kadib markii xilka qaadis ugu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan oo xilligana la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ciidanka macawisleyda, kaasi oo kaalin muhiima ka qaatay dagaalka gobolka Hiiraan Shabaab qeybo badan oo ka mid a looga xoreeyey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.